Marka waxaan goostay inaan idinla imaado oon idin sheego, aniga inaan idinka codsado siyaasigii inaan meeshii aan 2022 aan ku dhaafnay inaan ka sii wadno oo olole aan bilowno, kursigii aan doonno.
Barashada tacliintiyo dhakhtarrada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarrada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay.
Saad og tihiin, muddo hadda bilooyin laga joogo, meeshan baan idinku imaaday. Marka ayadeed waxaan ka hadalnay cidda qalbi jabka ku jiro iyo cidda tafaraaraqa iyo waxa ay tuhunsan tahay inay ay muwaafaqo fiican ay qabin. Waxaan idinka ballan qaaday, maadaama qoyska reer Yaxye Cawdaq uu fiirinaya ay lahaayeen muwaafaqa darrada ayaga keeneen, khaas ahaan ani iyo wasiirka Aadan Barre loo malaynayay in wax noo dhexeeyo. Waxaan idinka ballan qaaday inaan tillaabo qaadi, wasiirkaan u tegi, aan sabeen ku xidhi, aan cidda inaan midayn aan isku imaan doono. Intii waan yeelay. Wasiirka waan u tegey, arrintii wuu soo dhoweeyey, waan iscafinay. Sabeen baan u geeyey, sabeentii wuu diiday. Dad walaal baan nahnay buu yidhi, sabeen ma kala qaadan karno. Markii waxaan isku afgaranay inuu iskugu yeero cidda asaga madax u noqdo, uu iskugu yeero wixii dadkeena oo Nairobi joogo, mister siyaasi, dadka akhristeen, dadka dowladda u shaqeeyaan, xagga aan ku tashanno, aan isku cafino, muwaafaqo aan ka dhisno. Haddana wixii ka dambeeyo aan meeshan Gaaris imaano oo geedka aan tagno. Hadda muddaa ka soo wareegtay 3 bilood iyo qadar. Waxaan u malaynaya wasiirkii markii tii uu ballan qaaday inuu yeelo, laakiin saad og tihiin dowladda xoogaa way iska yar mashquulsanayd, waxyaalo badan baa ka dhex socdeen, waxa unbuu ku mashquulaan u malaynay. Shirarkii ma dhicin, idinmaana imaanin. Waxaan u malaynay badidiinana waxaad filanayseen meeshan annakoo gacmaha is wadano oo muwaafaqo soo dhisnay oo Cawdaq muwaafaqo oo la imaanay inaan geedka aan iskugu imaano. Tii weli way socotaa, waan sugaynaa, isagaan ka war sugaynaa. Arrintaana inay arrin aada loo sugi tahay dadka Cawdaaqa intaan hadda inta imaanin aan la kulmayna way ii sheegeen. Waxaan goostay galabta asagaan la hadli, waxaan dhihi intay soo dedeji shirkaas, inta ugu dhow oo nafaas uu heli karo inuu dadka iskugu yeero, Gaaris aan imaano, muwaafaqa aan noqono. Tii muwaafaqadii meeshaasaa yay joogtaa. Midda kale, maalintii inta aan ka hadlay waxaan idiin sheegay siyaasigeenna maadaama aan muwaafaqo dhisayno, annakana aan aada u qalbi jabannahay oo cid wax laga dooni karaba ay ahayn, inta cid qalbigeeda uu ka dhismay inaan sugayno oo sanadkan soo socda 26-ka inaan siyaasi iskugu imaan doono. Ilaa waad ogtihiin siyaasigeenna dad badan baa nala haystaa, Ogaadeen kalea nala haystaa, dad kalea magaaladan degan. Marka dhaqdhaqaaq siyaasi baa iska imaaday oo dadkii tillaabay qaadeen, dadkeenina xoogaa waynayna tigsadeen, waxay arkeen bal wixii aan qabno iyo wixii aan maaganna iyo wixii aan u joodno iyo wixii aan haweysanay inaan isku sheegno. Marka waad ogtihiin annaka 22-kii, 2022-kii siyaasigeenna dabayl xun baana gashay.
Dowlad idil oo annaka aan dhisnay oo aan kuumadanimo aan ku dhisnay baan burburinay. Burburkina muwaafaqa daro Cawdaq dhexdiisa bay ka imaatay. Haddii adduunkana waa uun maalin walba nolol waa uun loo baahan yahay, siyaasina waa loo baahan yahay, siyaasina wuu soo noqon doonaa. Marka waxaan goostay inaan idinla imaado oon idin sheego aniga inaan idinka codsado siyaasigii inaan meeshii aan 2022 aan ku dhaafnay inaan ka sii wadno oo olole aan bilowno, kursigii aan doonno, dowladda aan soo celinno. Yaan maanta idinla imaaday codsigeeda. Waqti badan baa dhiman, 2 sano iyo bar iyo ka badan baa dhiman. Ilaa waxaa weeye wixii aad geediga berri aad guuri doonto maanta waa inaad wax isku sii hagaajisataa. Marka tan waa uun talo uun oon idiin sheego. Propaganda badan baa iska jira, dad annaka aan madaxnimadeena raalli ka ahayn baa iska jiraan oo le sanadkan maba istaagayno, waxba ma rabno. Marka waxaan rabnaa taas inaan beentayno, haweeney nagu jirto, kursiga inaan dooni rabno. Saaka nin baa i weydiiyo, wuxuu igu yidhi, haddii aan kursiga aan doonayno dowladdan, bal dadkii shaqaalihii shaqada laga bixiyey maxaad ka dhihi lahayd? Waxaan ku idhi nin Samoodal baa beri wuxuu u kici rabay xajka. Markuu bixi rabay baa wiilkiisa u imaaday, wuxuu yidhi, "Abbo, waxaan rabaa markaa xagka tagto lo'da inaad usoo duceyso." Marka wuxuu yidhi aan maqlay, maxaan kaloo u socdaabo? Marka dowladdan waxa ugu weyna aslan loo doonayo waxaa weeye dadkiina shaqada lagu soo celiyo. Oo maanta dhibka ugu weyn ee dhacay ee tabinka la tabay waxaa ugu badan dadkii shaqada laga bixiyey. Marka dowladda markay soo noqoto meeshaa unbay shaqada ka bilaabi. Alxamdulilah, waxaan u malaynaya dowlad baana soo martay. Markii ay tagtayna hadda dad badan baa yaa tabay. Maanta garab weyn baan haysanaa oo walaalaheen Samawadal waxay ugu dhowdahay annaka inaan tolomogonimadii aan soo celinno oo dowlad ay nala dhisaan. Walaalaheen Cawlyahan, siyaasiga Cawlyahan markaad sheegto, Cawdaq wuxuu ku dhihi, "Cawlyahan sheekadiisa dhinac iskaga dhig, waqtiga iskaga dhuminin." Laakiin siyaasiga Gaaris waxaan u malayn wuu qaangaaray. Dadka eeganayta waxay rabaan dowlad dan qaran iyo dan dadweyne iyo dowladdu u howlgasho danta dadweynaha. Cawlyahan maanta dad badan baa nagala socdaa oo rabaan inay dowladdeenna ay wax ku darsadaan oo ayna dhisaan. Annagana haddii sidii hore uun ay ahaan jirtay inay uun ka duwanaan doontaan ayaan aaminsanahay. Soomaali badan oo magaaladan degan ayakana garab bay noo yihiin. Kenyaanka kale ee magaaladan degan kalsooni fiican bay ku qabaan madaxnimadeenna. Marka ayakana garab inay noo noqdaan bay rabaan. Ilaa haan hoosta laga tolaaye. Waxaan rabaa ininka inaad dowladdan doonisteeda buddiga aad u noqotiin. Oo nin walba meesha aad joogto, gabar walba meesha aad joogto inaad ka guntato, dowladdan aan doonno, dadkan Gaaris degan aan madax u noqonno, annakana si xaq iyo si cadaalad aan ku wadno. Ciddana fidmada iyo istuhunka laga bixiyo oo la walaaloobo. Marka maanta intaan message-ka idin waday intaas weeyo. Ololaha aan bilowno, ruux walba meeshaada ka gunto. Campaign wuu fog yahay, laakiin waqtiga hadda la joogaa dadka la kasban lahaa, cida la abaabuli lahaa, irinka la goosan lahaa, wax walba la qabsan lahaa, talooyinka la badsan lahaa, Marka intaasaan idinku imaaday. Inta kalena haddii markii la hadlo, wixii la hadlo la sheego, iyadana waan soo noqon doonaa, waxun baan ka dhihi. Markaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.